Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amuun oo noo mareysay qeybteedii labaad. Haddii qisadan aan soo gabagabeeyo, insha Allah qaybihii Carabaha ayaan geli doonaa, maadaama qisooyinka Carabuhu ay kala duwan yihiin oo aysan isku soo noqnoqonayn, halka qisooyinka Soomaalidana aa u malaysid qisaba qiso inay u eg tahay. Si marka aan baryahan uga jiiroono oo jawiga u bedelano, waxaan aadi doonaa dhankaas iyo Carabaha. Hadday qisadaa noo dhammaataa, insha Allah dhinacaas aadi doonaa. Waxay qisada marka Amuun noogu dhammaatay, shalana waa idiin gembiyey, raali noqdo, waa iska caajisnaaye. Maanta duhurkii inaan tan idiin soo geliyaa rabay, laakiin maantana waxa waaye xasaasiyadii iska kacsaneed, soo ii raali noqda. Waxay qisada Amuun noogu dhammaatay qeybteedii labaad markii Amuun ay nolol kala gashay, nin kala guursatay, ninkiina uu geliyey nolol kaala araga, ha dhicin ha jabin, ilmaheeda uusan faquuq dareensiinin, nolol nicmo iyo raaxo ah ay gashay. Waayada qaybtii koowaad qisada sidaa kusoo daawateenba, baakada oomada dariska ayadoo gurigeedu ay yaalin intaasoo oomaa ka doona jirtay. Ilowsho dhowaa ma umulaa maseerku, laakiin waa balaayo. Duruuftii ay soo martay iyo silicii ay soo martay ma xasuusine, budda inay qaadatuu xasuusiye. Kabacdi waxaa dhacday ayadoo noloshoodii kaala arag tahay oo ayadii ninkeeda isku qanacsan yihiin oo farxad iyo reynreyn ay ku jiraan oo caruurteedii kaala arag nolol ah ay u galeen oo ninkana ilmaheeda aabbo uu u noqday oo madaxu hadduu xanuuna uu garab taagan yahay oo ayagu markaan ay isku dhaleen laba caruura ah, waxaa dhacday in xaajigii uu naa kala guursaday oo war iyo wacaad aanan u haynin. Ayaa waxaa dhacday mid ay qaraabo yihiin oo haadayda inay u timid. Xaajigaagii aaw, baryahaan xaguu jiraa? Ee xaajigii safaruu jiraaye, gobolkaas hebeluhuu aadee. Gobolkaa ba'yey, meeshaana iska fadhi weyntee. Naa ninkii naaguu guursaday, xaafad hebeluuna degan yahay, yaa u soo sheegay? Tii uu nolol la wadaagaya war uma hayso, ayadana waa soo ogaatay. Ama waxay tiri taleefankeygiiaan soo qabsaday, waa aan wacayay tiri, waa maalin Jimcaah. Waryaa hebel, xaggee joogtaa? Gobol hebelaan joogaa. Gobolkaa ba'ye, haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan iiga soo gaari weysid, aniga iyo adiga waxaan kala helno aan leena. Waryaa, inaa aroos ku jirtid oo xaafaddaas degan tahay waa aan la socdaa, ee sida ugu dhaqsiyaha badan iga soo gaar. Sidii waxay tiri ninkii igu yimid, bartiyaa isku dagaalnay, isku buuqnay, qayladeena lagu soo baxay. Wuxuu ani asaga dagaalkii adduunka aana dhex maray tiri. Wuxuu isku dayay tiri inuu ixaliyo, idejiyo oo uu qaato qaladkiisa, uu dhaho waa kaa qaldanahay, qaladkaana waa qiranaa. Dee waan awoodi waayey inaan ku dhaho naagaan guursanaa oo hadda iyo naag anagoo wax yar isqabno oo ubadkan labada ah aan kala helnay, dee deg deg Alla nagu siiye, waa awoodi waaye inaan ku dhaho naagaan guursanaa. Intii aan yacni qari karo inaan qariyaa isku day, kabacdina kuu sheego hadday ilmo imaadaan. Adigu wuxuu isiiyey tiri maseer tir, gurigiyuu iga bedelay, lacaguu igu qanciyey, waxaygiyaa iska qaatay tiri. Annagoo jawi kala galnay oo jawigii maseerka iyo waalida ka baxnay aa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah anigoo cunno intuu u diyaariyey oo miis qada u sharaxay oo waxay tiri Jimcay aheeda cunto kala nuucnuuc gurigaygu ku qornaay sameeyey, magaci naagta kale ma iigu wici karo, ma qabsa kariyoohay tiri. Miiskii intii adduun cunno saarneed row ma ka dabagey kariyo tiri, isaga ma haadi karo. Markuu ogaado inuu magacii iigu wacay, miiska bacda miisaha miisaska lagu gogla ku goglanaaye hoo bariis kale ma dhihi kariyo tiri. Kala haadkii ka dhacay, kii jabaayo iyo kii kala haadayo weelash waa la yaabay tiri. Bartiyo wuxuu ka bilaabay tiri orod kala xawaashaa jikada ka doontee, waa bursaday tiri, albaabkaa orod uga saare, wuxuu iska baxay tiri. Wuxuu aaday tiri magaalada iyo asxaabtiisii. Waa aan wacay tiri, haddaad guriga kala aadid Ogsoonow gurigaas waa aqaane, inta kuu imaado oo kusoo raadiyo aan tii dheereed kugu dhigaah, madaxayga isoo sii. Maalinkaasaan go-aan gaaray inaan madaxayga ka qaato. Kabacdi waxaa xigayay tiri in wiilkii oo geed dheer, waa ninkaygiiyo geed dheer iyo geed gaabanba, inuu u koro inuu maslaxo sameeyo. Xaa maslaxo ahay tiri, anigu maseerkii ahaa waaliyaanba istaagay. Maalinkaas jimco ah habeenkeedii musqushaa inta galay tiri, tintii dhan iska jaray, aan waa ooyaa inta dhahay ku dul ooyay musqushi, muraayadii isku fiiri, indhihii waa i gaduuteenay tiri. Cuntadii aan ka go-ay, gurigii aan kasoo bixi waayey, waali iyo borboleen aa ii bilowdo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, ilmihii xaggee u xaabsanee, xaggee geynee, intee nolol ka bilaabee aan ku fakaray tiri. Kabacdi waxaa dhacday gabar aan asxaab ahayn aa waxay ii sheegtay tiri, gabar aniga iyo ayaduna aan isnaqaanay oo qurbahan jirto oo ilmaheeda u rabtay wadamadan Afrika wadan kamid ah qof u wado. Anigaa marka waxaa la sheegay ninkii markaan go-aanaan ka gaaray tiri inaan kala tagnaan rabaa, isaguna inaan isku noqonuu rabaa. Anna waxaa idhi hadday adduunyadu sidaas isugu soo aruurto xataa aniga adigu iskuma noqonayno. Gabadhiyaa ereyay tiri hala ii geeyo. Gabadhiyaa la ii geeyay tiri, waa laila hadalshiiye, ilmahaas in la iisoo wadaan rabaa, intaasoo lacagahaana dhiibaa, ee haddaa awood u leedahay inaad soo wadid abaay waa ku aaminsanahay, ii soo wad. Okay, kabacdi ninkii sidii ha isaga furay. Waxaan eriya tiri animaaba naag magaceeda iigu wacee, ilmahaygiina labadii uu asagu dhalay asagaan waxaa eriya tiri qabso korso, maalinkan usoo tashado oo awood u leeyahay inaan biisho anigaa biilo doono. Labadii kalena ciddii masaakiinta ahayd waxba aanan haysan kana dhaqaaluhuba haystaaye, aan ayagana saddexdii kale aan dhehe aan ayagana farta ka saare. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan gabadhii ilmaha usoo waday ilaa iyo wadamadan wadan kamid ah oo Afrika aa ilmaha la keenayay, in aan lacag inta ka qaatay, lacagtaasna aan rabo inaan kusii baxo, aan ilmihii farta ka saaray tiri. Bartii markaan ilmihii geeyey aan meeshii waxaan ka bilaabay inaan ka shaqeeyo. Kuwa asaga uu dhalay ninkaa aa kala tegayno asagaaba awood u leh inuu hadduu qof u dhiibtana ku biilo, in haddii uu xaaskiisa u geynayana ku biisho, oo ilmo dee nin badrooni uu dhalay waa. Kuwa kale laakiin oo kowdii aan dhalo nolosha ku bilaabay oo owlaadaydii hore ah, yacni nin maantay inta garabka u rito shafka u garaacdo ilmihiisa kaala arag ku noolaanayaan maaha. Waxaan bilaabay tiri kuwa yaryar inta iska dayo kuwa waaweyn inaan biilo, inaan dhowr sano adigu taqriiban 2 sano inaan sidii ninka ugu biilayo oo aan iri waxay u baahan yihiin ha dhicin ha jabin, anigaa siisanaayo, ilmahayga ila soo hadalsii, anigaa bilinayo. Kuwaana marka iidahoo kalean lacag u diri jiray. Asaga horta muddo wuu iga jaray, sanad dhan lama hadlin, because isaga wuxuu rabay inaan isku noqono, anna ku noqoshadii waa ka dhaartay. Way ii cuntami weyse oo mar walba waxaa iisoo sawirmaayo magacii gabadha kale oo la iigu wacay. Wadanka markaan kasoo tagayeyna xataa maalinkan baxaayay uma aanan sheeginay tiri, ilmihii meelaa ugu tilmaamay asagaa eriyay tiri wado ciilkaasoo ii qabay. Adigu yaan warkugu daalina. Waxay tiri waxaan shaqeeyaba awal waxaan ka shaqey jiray tiri dukaamo. Meesha aan shaqada ka bilaabayo waa Kenya oo aan usoo haajiraayo. Gabadha aan ilmaha usoo wadaayana ilmaheeda dacwo ay usii bilaabanaysay oo waa ay bixi rabeen. Ilmahaas muddaan haayay oo anigaaba hooyo usii ahaayo meesha lasii joogay oo kusii haayay. Gabadhii markay ilmaheedii dacwada usoo dhammaysatay waa ay waday oo ilmahaasaa sanad ku dhowaadba aan haayo u shaqaynayo oo la igu aaminay. Ilmihii markay baxeen waa mar kale iyo shaqo cusub. Mar waxaan ka shaqeeyey dukaan, mar waxaan ka shaqeeyey maqaayad, mar waxaan u shaqey jiray dadka qurbaha ka imaado ama dadka hantida leh oo dowladaha ku jiro oo siyaasiyiinta ah guryahooda. Wuxuu guriba guri ii dhiibo, guriba guri ii dhiibo. Habeen habeenada ka mid ah anigoo shaqo la-aan ah oo bil iyo xoogaa aanan shaqo helin aa shaqo la iigu wacay. Gabaraa ii keentay, waxay igu tiri gabar ayaa shaqo u baahan, cunto bas in loo kariyo u baahan tahay, dee ninkeeda Qurbahaasuu jiraa hadda, waa ayada ilmaheeda, laakiin ninka waa uu imaanayaa dhowr beri ka bacdi. Kenyaatiyaa u joogo adigu, laakiin cuntadaa u karine. Okeya, eryaaba heli karo. Halkiiyaan dharkaygii ka aruursaday, gabadhiiyaan u tagay tiri. Gabadhii ayaan meeshii isku baranay. Dee soo dhawow, mininka mininkaaga waaye, gabar noocaas iyo noocaasoo shaqo saas u rabtaanahay. Okay, halkiiaan ku heshiinay dhaqaale intay isiinayso iyo qaabkay shaqada u rabto iyo cunto intaasoo waqti loo karinaayo. Sidii aan kusoo wada heshiinay, shaqadiiaan u bilaabay. Markaan shaqada u bilaabayay, gabadha horta gabadh iska qalbi wanaagsan, iska furfircoon oo kaala aragay ahayd. Kabacdi waxaa kusoo xigay tiri, gabadhii markaan dhowr isbuuc la joogo ee xaajigeedii imaaday. Xaajigii markuu imaaday, si waxaa loo soo dhaweeyey tiri boqortooye aa umalaysid, ma madaxweynaha soo degaayo mise qolka jiifka sida laga dhigay aqligaagaa diidaya tiri. Qofka libintiisa waa loo qiraa. Guriga dhan waxaa laga dhigay tiri guri caruus ah, ilaa ninkan dhowr sano uu safar gabadhan ay ku kala maqnaayeen uu maqnaa. Kabacdi waxaa dhacday tiri ilmihiisa qurux badan in loo diyaariyey, maalinkaas inaan heegan galnay, cunto kala gegedisan oo kaala araga in loo soo sameeyey. Gabadhii isi soo cilaamisay, tinti soo habaysatay. Nin haddaad jannada gelisidna ilaa Ilaahay inuu kuu yacni kuu soo jeediyo kugu ekeeyo maahane, si kastoo laisugu qurxiyo iyo si kastoo laisugu naashnaasho kuma ekaanayo hadduu naa kala damco quruxdaas iyo naashnaashkaas. Waxay tiri gaariyo dumar inay tahaan gabadhaas habeenkaas u qiray. Adigu wixii xaajigii lasoo dhaweeyeba, bartii ayaa waxaa noo bilaabatay guriga xaajiga inuu kusoo biiray cunto kala gedisan iyo jawi kala gedisan iyo nadaafadiioo la dhuujiyo iyo gurigiioo kaala arag laga dhigay iyo in ay sheekadii sii noqotay. Aniga marka nadaafadda ma gelaya, inaan wax tootoosiye maahane, cuntadaas unbaan kariyaa. Gabadha Kenyaatiga ayaa guriga nadaafadiisa iyo dhardhaqidda waxa dhan ayadaa ku qoran. Kabacdi waxaa dhacday tiri ninkii markuu bil iyo 5 beri may tiri mise bil iyo dhowr beri, adugu bil iyo isbuuc iska dheh, markuu joogo ayaa wuxuu bilaabay inuu telefoon gabadhii meelo gooniya inuu ku hadlo bilaabo, uu ka qariyo. Gabadhii waagaa ku barye, way isku dadarsantay, ilaa aqiiran waxay ogaatay inuu naag qabo oo ninkan uu naag ka qarinaayay. Dagaalkii adduunkaa ka dhex dhashay. Naagta waxayba u haysaaba canug. Sheekada idiyaan soo xasuustay. Nin meel uu dhaamo malahan dhah, balaayaha ku dhacdee. Meeshii buuqaa ka dhashay, ninkii boorsadiisaa bannaanka loo dhigay, iridda ka degaa la dhahay. Gabadhii way isku buuqday, ilmihii cunto way u karsa weysay, ayadii oo dhan xaalad kale gashay. Waxaan bilaabay inaan garab istaago, ileen dab ninkii ku gubtay unbaa dambas, dambas ninkii ku gubtaa dabna ka cararaya ma mise dab ninkii ku gubtay, haa, dab ninkii ku gubta dambaskana dabuu moodaa. Ana xaaladan soo galaa iri, gabadhiiyaan garab istaaga. Gabadhii sida qof walacoo kale noqotay, ayadoo walac ahayn oo calooshan weli wax u gelin ay walac camal noqotay. Cuntadii ka go'day, way baaba'day, way isku buuqday. Isagana boorsadiisii inta qaatay oo hoteel degay. Kabacdi waxaa dhacday, waa lasoo kala dhex galay. Gabadhiioo xaaladeedu nooc kale zaa-iday ninka u jecleed, gabadhiioo xaaladeedu nooc kalaha ah lasoo kala dhex galay. Maxaa qaldan? Waxay tiri intaasaa u sabraay, intaasaan dhaqaale inaan aruursano guri ku gadana rabnay, suu hadda iyo naag iigu guursadee, suu hadda naag ku damce. Waxaa la yidhi waxan waa nin rag ah, dee masartirkaagii adduunkaaga ka qaadee, gabaray dhulkaaga dhabdheh. Waa la soo celiyey xaajigii. Bartiyaa waxaa ka dhacday in lagu heshiiyo. Markii la heshiiyeyay tiri amuun oo labadii xaajigii xaajiyadiisii heshiiyeen, bartiyaa nolol u bilaabatay tiri. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inay ninkii qawaaf ka qaaday, inay bilowday inay ilaaliso taleefankiisa asaga, si kasto ay isugu dayi karto inay ilaaliso. Naagtii kale lama furin, waa la qabaa, laakiin ninkan shuruud waxaa lagula galay inta gurigan uu joogo inuusan la hadli karin, ama ha qabo ama ha furo. Oo aniga dartay looma furaayay tiri, xataa hadduu idho waa kuu furaa, Ma jecliyey tiri gabar walaashay in ani dartay loo furo, laakiinse anaaba musiibo noqon doona miyaayay tiri. Waxaa ku xigayay tiri kabacdi muddo markuu sii joogo ninkan dhowr bilooduu joogaa, muddo markuu sii joogayay tiri oo wuxuuba rababa wadanka ganacsi iyo wax inuu ka aasaaso, ma uusan ahayn nimanka bil iyo 2 bil ku noqdo, dhowr bilow wadanka joogaa. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inuu anigii bilaabay inuu igu soo jeesto. Gabadhan ciyaalkii iskuul geyne, dugsi qur-aanay geyne, adeegay doone, aniga unbuu ninkii lugta lugta ii saaray. Wuxuu helay taleefankayga, wuxuu helay Facebookaygii. Waxaan ku iriyay tiri, dhegeyso, war wax waalanaa tahee, gabadhan xaaladda ay gasho midaan u quuri kara ma ahee, walaalow macaane, gabadhan anigu inaan ka qaraabto meel ay ayadu yacni ku jirto ama ninkeeda wax iga suurtooba maaha. Haddaad iga jeey weysa tilaabadaas ama dhaqankaasna, tilaabo kaa nixiso aan ku dhaqmaa oo waa kuu sheega, oo haddaa ii sheegtay soo nin raga uma ihi anigu. Adigu wuxuu bilaabay tiri fariimo inuu iisoo diro. Waa aan fiiriyaayay tiri, qoraal uma qoro, laakiinse markuu isoo wacay tiri, masalan oo kale markaa gurigeena jiro uu isoo wacaa, waxbaan ka dhaadhacaa, laakiin fariin kasta oo iisoo qoro wax iigu sheeganayo waa halka ay musiibadu ka dhici doontee, anigu muma jawaabo. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, wax kale kama jawaabo. Jawaabaan kaa sugaa, maxaa yacni iigu soo jawaabeynin, waxyaabahaasuu dhahaayay tiri, iska calaacalaa, waa kaa helay, nololtaa rabtidaa ku gelinaa, noloshaada dhan waa la socdaa, in lagu soo masiirsiiye waa ogahay, xaajiyadaa iiga sheekaysa, wax walba ilaa u sheegtay tiri, aa u sheegay. Kabacdi waxaa xigtay tiri in maalin maalmaha kamida ileen telefoonkiisii laga helay afaarihii iyo sheekadii uu ila wadaagay. Markay telefoonkiisii ka heshay, anigoo qabarmooga oo baxayay tiri xilligii fasaxa, ileen wiigiiba dhowr mar, yacni dhowrkii biloodba afar mar miya aa la baxaa, adugu wiigiiba hal maalin, anigoo qabarmoogoo fasax u baxay unbaa intaa la iigu soo gurbiyey tiri boorso dharkaygii aa gabarna la igu dul keensaday, aa xataa la ii quurinay tiri, abbaay waa kaa danaystee, dee danayso la iima quurinay tiri, aniga ilmo aa iga sugaayo dhaqaalo, dee masaakiin ilaaheye ah, waagaa igu barye, maxaan kaa baashi, maxaad igu qoonsatay? Ani waa ogahay tiri oo waa ogahay, laakiin waxaan rabaa in aniga ayadu war cad aan ku wada hadalno. Waa idab darantay tiri, qoortaana kaa goynaa, albaabkaygana kuguma arki karo. Aasay lacag yaroo markaas aan ku lahaa bishu maysa dhammaane wejiga iiga farjisay, aasay tiri ka deg albaabka, wasaaqad yahay, mar dambe haddaa gurigayga kugu arkana yaa weylag. Waagaa igu baryay tiri, ilin aashabaax iga soo tiriyay tiri, waa isceelkaambiye, aniguna ninkan fursadihiisa waa ka faa'iidaysa lahaaye, ayadaa u naxaaya tiri, waa iska soo jaqaafiyey tiri, boorsadaydaa soo qaatay, war kale maa yaal, lacagtiyaan aruursaday tiri. Gabadhii cusbeed aaba xataa lacagihii qaybo ka mid ah ii soo aruurisay, ilmihii qaaraa habaryar habaryar iga daba dheheen. Waa soo dhaqaaqay, horteeday ka helayaan qalbiga ka aan eriyay tiri, ama waa kasoo tegay, gurigaygaa imaaday, aadaan isku ciilkaabiyey, noloshii aan kasoo baxaan dib u fiiriyey. Gabadha aniga ila mid ah ninkeeda say u haysato ee igu sabartaa igu soo dhacday oo gabadhan aan kasoo tegaya, adigoo ciilkaambiskii igu xumaaya igu dhacay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in gabadhan ay igula kacday cisigayga iyo sharaftayda inay ku dheesho. Waxaa dhacdayay tiri in ay sawiro iga haysay qaas ah oo dee gabadha iyadoo iska madax bannaan, aniguna waxaan ahay tiri qof asturan, xijaab meel walba ku marto, in sawiro gurigeeda aan ku galay iyo sawiro kale oo aan meelo kale ku galay, anigoo surweel wato, anigoo waxay tiri teen qaawan aan iska qaaqaaday, in hadda ka hor aan u diray oo la wadaagay oo taleefankeeda ay ku jireen. Ha qabsatee sawiradii social media ciwaan kale ha kacsatee, ha dhigto, qof kasta oo ay igu taqaanay ha ku taagarayso, hooyaday ha isoo raadiso, habaar waalidkay ha ii dhaadhaamiyo, waaga ha igu baryo, shoog ha igu dhaco, adduunkoo dhan ha ila gilgilmo, aan noqdo hooyo ceebaysan. Ninkii aan waddanka uga soo tegay asagina asagoo ileh ilmahayga magacii hooyanimo aad laheyd maantaan ka tirtiraa, noocaasaad noqotay, saasaad shaaricyada isugu sawirtaa, aniguna guri le isku sawiraayo, adigu adduunkii oo dhan ha igu gilgilmo.
Maalinkaasaan go'aan hoosta waxaan ka xariiqay dhulka say iila goyday inaan ula gooyo oo ka aargoosto. Waa wacay markaan waxaan idhi, naag haddaa taa isu kaaya keen. Taleefonka way igu jirtay, gurigeedaan tegay. Soo baxaan idhi, haddaad naagtaa iska kay dhici adigu. Waana la kala celceliyey. Waashmaanka banaankaa isoo qadaanqadiyey, kabacdina banaanka iisoo saaray. Waxaan ku gaaday dariiq walbo oo aan isku dayi karo saan ku heli lahaa, maadaama ay cirdigaygii sharafteeda ku dheeshay. Waa aan waayay. Ugu dambeyntiina fikrad waxaa ii soo baxday ninka i rabo inaan soo dhaweeyo. Ninkii aa habeen habeenada kamida ila soo hadlay, aniga farxada isaaqday, tiri, farxad alleyleh waa meesha aada uga aargoorso laheyd. Ninkiiaan waxaa eriya tiri, soo dhawow aboowe. Bartiyaa waxaa nooga bilaabatay sheeko. Waxaa eriya tiri, nin rag ah oo wax isku haayo oo iqarinaynin ma tahay? Haa, nacam, saas iyo saas iyo saas iyo saasaa u baahanahay. Sheekadana markaas way noo bilaabanay haddaad diyaartaa. Okay, bartiyaa xiriir ka bilaabanay. Kabacdina wuxuu ii camareeyay tiri guri. Shuruud waxaan ka dhigtayay tiri ilmahayga in uu ii soo wado oo aan isku soo aruursado. Kuwii yaryaraa waa la ii diiday, kuwa gaajada ku noolaa aan soo aruursaday. Kenyoo dhan waa aan ka guuray tiri, Ugandhaan degay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri bartii inuu ila degay, ayadii ay maqashay oo anigu sawir Facebookgayga aan dhigtay, aniga iyo isagu aan iskula jirno, ayadoo loo sheeginba in lay aroosay. Waxaan eriyay tiri maalinkaas hebel ah, isagu ma oga sawirka inaan dhiga doono oo aan dabin maaganaha, laakiin naagtan inaan isdagaalnay waxaas dhan arninaa wuu ogyahay tiri. Sawirkii aan dhigtay, cadowga darbiyada ha jiiro iyo waxbaan ku qoray tiri. Waagaa ku baryey, way soo taleefan garaysay, baloogan dhab ku siiyey tiri. Kabacdi way isoo raadisayoo waxay iisoo kacsatay jiimeelo kale, waa ka qabtay. Waxaan eriyay tiri, sidii aan kaaga aarsa lahaa geed dheer iyo geed gaabanba waa u kor, waana kaa aarsada. Maanta dee waa laisla keen qabaaye, ninka dhaqo markaygana iisoo fasaxadana anaa layla joogaaye. Ninkii meeshuu ganacsi ka bilowday, Yurubtiisiyo kabacdi u laabtay. Anigoo sida la ii qabo kalarkee inta ku dhegtay ee waxay tiri, imana qabtid, habeen ima qabtid, maalin ima qabtid, soo gabadhii ii shaqaynaysa maadan guursan. Aboowa anaa fudud, habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo. Asaguna wuxuu isku dayay si u raaligeli lahaa. Hooyadeedaa la safatay, waxay tiri, cadowgaa gabadhayda u jebisay, noloshaa ku cadaabtay, waa mustaxiil inay kula sii noolaato. Halkii ayadoo dhowr caruur haysato gabadhii lagu fure, anaa kuu soo haray tiri. Aniga ilmahaygii kuwii kalaa ninkii ka baryey safar, ninkii ima wadine aan waxaan ka helay tiri qaxootiga muddo dhowr sano ah kadib. Sidii ayaan waxaan ku galayay tiri wadamada qurbaha, si dhib la'aan ahaan ku galay wadamadan qurbaha oo ilaa iyo hadda aan ku noolahay. Noloshayduna waa kaala arag, ninkaygiina waa isqabnaa. Laakiin waxaan isweydiiyaa, gabadha saas kuu gashay inaa xaajiga ka dulqaada ma ku qaldaneed mise waa aad ku saxsaneed? Qisada amuun waa aan soo kookoobay, maadaama maanta samboorkana zaa'id iigu kacsan yahay, iska xasaasiyeysanahay. Intan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmi doono, waxay aragtidiina waa rajeynaya inaad qaybta commentiga ugu soo qortaan qisadii aan idiin ballan qaaday cajiibka ahaydoo dee ninkii gabadhii uu guursaday mucjisada kala kulmay aa idiin soo dii doonaa. Salaam.